Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Maajna ay sii gelaysa 2 sanada 2026-ka. Qodobo darashin noqon doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Mareykanka ayaa gebi ahaanba xidhay oo sheegtay in laga fogaado safaaradda ay ku lahayd waddanka Jabuuti. Waxaana caawa laga dareemayaa dalka Jabuuti cabsi weyn oo la xidhiidha in weerar markaasi lagu qaado, xilli guud ahaanba saldhigyadii, safaaradihii iyo weliba goobihii uu ku lahaa Mareykanku dunida oo dhan, gaar ahaan markaasi Bariga Dhexe ilaa iyo xitaa Geeska Afrika, cabsi weyn laga qabo gebi ahaanba inay wajahaan weeraro. Waxaa sidoo kale la shaaciyey tirada dhimashada askarta Mareykanka ilaa iyo hadda ku dhintay dagaalka markaasi u dhexeeya Iiraan iyo waddankaasi Mareykanka. Waxaa dhinaca kale dagaalka markaasi guud ahaanba uu gaadhay meelo fog fog gudaha Mareykanka. Saacadihii ugu dambeeyey saddex qof ayaa lagu dilay oo lala xiriirinaya markaasi gebi ahaanba arrinkan Iiraan. Xaaladdu faraha ayay ka baxday, guud ahaana dagaalku waa uu sii weynaanayaa. Waxaa hadlay markaas saacadihii ugu dambeeyey Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo isaguna cambaareeyey markaasi falka lagu dilay hogaamiyihii dalkaasi Iiraan, Ayatollah Khamenei. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaalku markaasi uu noqdo mid caalami ah oo gebi ahaanba xadhkaha goosta. Dowladda UK lafteedu ay kusoo biirtay markaasi dagaalka saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo tallaabo qaaday. Waxaana la arkayaa dagaalku inuu markaasi uu guud ahaanba sii gudbayo. Dhinaca kale, wadamadii Khaliijka xaalad adag ayay ku jiraan, waxaana gebi ahaan laga arkayay saacadihii ugu dambeeyay iyadoo la weerarayay magaalooyinka Dubai, Jidda, Dooxa iyo meelo kaloo markaasi gebi ahaan Baxrayn ilaa iyo markaa Kuwait iyo meelo kale ayaa la arkayay. Ciraaq waxaa sidoo kale ay xadhkaha goosteen, gebi ahaanba khadkii cagaarna ayay dhaafeen oo ay mareen markaasi shiicadii ku nool ee wadanka Ciraaq. Waxaana loo daatay saldhigyadii iyo guud ahaan goobihii Mareykanka uu ku lahaa wadankaasi Ciraaq. Saldhiggii ugu weynaa ee Ciraaq uu ku lahaa waxaa caawa markaasi la arkayay isagoo holcaya. Waxaa sidoo kale gebi ahaanba wararku tilmaamayaan Bakistan lafteeda gudaheeda markaasi waa la weeraray oo Mareykanka safaaradiisii waa la burburiyey. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira ayaan eegi doonaa, dagaalka dunida qabsaday iyo dagaalkii saddexaad ee dunida oo markaasi gebi ahaanba la tilmaamay in uu u muuqdo markaasi inuu ka bilowday caalamka. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Somaliland lafteeda digniin ayay soo saartay gebi ahaanba ku aadan xaaladaha dhinaca ammaanka ah, iyadoo tilmaantay in ay shacabka Somaliland ugu baaqayso in indhaha kor loo qaado oo gebi ahaanba xaalada amni markaasi in ay soo baxeen. Waxaana bisha barakeysan ee Ramadaan oo markaasi kusii siqaysa markaasi guud ahaanba tirooyinkii u dambeeyey ayay Somaliland ka hadlashay. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa saameyn ma ku yeelan doonaa markaasi dagaalkani guud ahaan Somaliland dhinaca marka la eego duulaanka. Waxaan soo qaadan doonaa dhanka kale dagaal cusub oo ka dhex qarxay Puntland iyo dowladda federaalka. Puntland waxa ay saacadihii ugu dambeeyey ay guud ahaanba soo saartay warqad ay ku mamnuucayso diyaaradda Daalo inay kasoo degto markaasi deegaanadeeda, kadib maanta xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dad shacab ah oo ay dowladda Soomaaliya hawada ka celisay guud ahaan, iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana mar kale bilowday khilaafka markaasi guud ahaanba u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Puntland oo meeshii ugu xumayd hadda maraya. Cabsi weyn ayaa jirta haddaba oo la xidhiidha gebi ahaanba in xaaladda Soomaaliya ay kasii dari doonto. Wadamadii dunida ee wax ku tari jiray Soomaaliyana guud ahaanba xaalad adag ayaa mid walba dhinaciisa ku haysato. Dagaal weyn ayaana dunida ka qarxay. Soomaaliya marka waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay xaalad adag markaasi gelaysa ayaa laleeyahay, iyadoo laga warhaynina cabsi weyn ayaa jirta, kooxihii argagixisada ahaa iyo weliba markaasi gebi ahaan dhaqaaqyo ay wadaan iyo dunida mashquulka ka jira in ay gebi ahaanba loo dhex raaciyo ayaa laga cabsanayaa, oo xaalad adag markaas Soomaaliya ay gasho, maadaama khilaafkii siyaasadeedna uu xadhkaha sii goosanayo. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa guud ahaan markaasi wararka la xiriira dhanka, waxaan soo qaadan doonaa gacanka Hormuz oo khatar ku jira iyo sidoo kale gebi ahaanba wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi la xiriira. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka wadanka Jabuuti. Guud ahaan dowladda Mareykanka waxay soo saartay war ay ku sheegtay inay xidhay safaaraddii dalka Jabuuti ay ku lahayd, iyadoo tilmaantay in ay ka fogaadaan dadka halkaasi ku dhaqan safaaradda iyo agagaarkeedaba in la isaga guuro oo guud ahaanba laga fogaado, maadaama laga cabsi qabo in markaasi la weeraro oo iyadoo la iska eegayo markaasi Iiraan In kooxaha Xuutiyiinta ee Yemen jooga markaasi inay ku dhuftaan gantaalo. Waxbana uma jiraanba oo markaasi way burburin karayaan Jabuuti oo dhan, markaasi way burburin karayaan. Xaalad adag ayaana Jabuuti hadda ka taagan, cabsi weyn ayaana jirta. Jabuuti waxa maysan diyaarsanin, umayna diyaargaroobin markaasi in dagaal noocan oo kale ah ay ku lug yeelan karto ama gebi ahaanba lagu qaadi karayo, oo dowladihii waaweynaa ee Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar ayaaba iska difaacila gebi ahaan markaasi weerarada Iiraan, balse waaba iyadoo markaasi guud ahaanba deris la-aba oo halkaasi u joogto kooxihii Xuutiyiinta ahaa. Xuutiyiintuna hadda waxay warku tilmaamayaan inay iyaguna weerar qaadi doonaan oo meesha ugu horreysay ka bilaabayaan ay noqon doonto Jabuuti, maadaama saldhig uu ku leeyahay Maraykanku, sidoo kalena safaaraddii markaasi Maraykanka ay ku taalo wadankaasi Jabuuti. Waxaana xidhitaanka safaaradda Jabuuti ay imaneysaa xilli Maraykanku uu wajahayo xaalad markaasi aada u adag oo la xidhiidha gebi ahaan dagaalka uu qaaday Donald Trump. Waxaana gubanaya markaasi meel walba oo Maraykanku uu ku lahaa dunida, gaar ahaana markaasi Bariga Dhexe. Xitaa waxaa heegan la geliyey gudaha wadanka Maraykanka oo ciidamada militariga ee wadanka Maraykanka ayaa lagu arkayey meelo kamid a markaasi caasimad dalka Maraykanka Washington, iyo sidoo kale meelo badan oo kamid a magaalooyinka waaweynaa ee dalka Maraykanka. Heegan ayaa la wada galay, waxaana la galay markaasi xaalad cabsi ah. Iyadoo heegankii lagu jiro ayaa haddana saacadihii ugu dambeeyey waxaa dhacay weerar xoogan oo looga geystay markaasi goob la isugu imaado, taasi oo nin hubaysan markaasi uu rasaas qabadsiiyey ama uu ku furay dadkii faraha badnaa ee goobta isugu soo ururay. Waxaana halkaasi ku dhintay ilaa iyo dhowr qof, sida markaasi wararku ay tilmaamayaan. Ciidamada FBI da Maraykanka ayaa weerarka la xiriiriyay markaasi dagaalka Bariga Dhexe ka socda iyo guud ahaan duqeymaha iyo dagaalada ka soconaya wadankaasi Iiraan. Waxaa dhinaca kale la shaaciyey markaasi tirada ciidamada Maraykanka ee ilaa iyo hadda markaasi ku dhintay dagaalkan u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Waxaana ay u muuqataa in Maraykanka markaasi askar badan ay kaga dhimatay dagaalkani marka la eego guud ahaanba saldhigyadiisii kala duwanaa, isagoo markii hore uusii diyaargaroobay, haddana weli markaasi Maraykanka askar ayaa kaga dhimatay gebi ahaan weerarkani. Sida uu shaaciyey Maraykanku, saddex askari ayaa ka dhintay dagaalkan Iiraan kaga dhintay markaasi, halka shan kalena ay uu kasoo gaaray dhaawac culus, sida lagu sheegay bayaan soo baxay markaasi maanta oo Axad ahayd taliska dhexe ciidamada Maraykanka kasoo baxay. CENTCOM ayaa sheegay markaasi ilaa iyo 9:30 subaxnimo waqtiga bariga Maraykanka saddexda askari ee markaasi ay kaga dhintay dagaalka intii uu socday howlgalka uu talisku markaasi ugu yeedhay Operation Epic Fury, iyadoo markaasi howlgallada waaweyn ay weli socdaan. Taliska ayaa sidoo kale sheegay in askar kale ay qabaan dhaawacyo fudud oo ay ku jiraan dhaawacyo ka dhashay markaasi firirka walxaha qarxa iyo miirbeel, kuwaas oo markaasi guud ahaanba uu tilmaamay in la filayo inay markaasi dib loogu celiyo shaqada marka xaaladoodu la qiimeeyo. Maraykanku waxa uu tilmaamay inay u diyaargaroobayaan dagaal intaasi kasii ballaadhan inuu dhici karayo guud ahaan xaalada markaasi dunidu ay gelayso, balse Iiraan ay isku dayi doontaan sidoo kale inay aargoosato oo markaasi meelo badan oo kamid a markaasi caalamka in ay weerarto, weliba maalmahan markaasi inay dharaaqyo badan markaasi ay dowladda markaa guud ahaanba sameyn doonto dowladda Iiraan. Waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey la arkayay wadanka UK oo isaguna kusoo biray dagaalka, walow UK markii hore ay dib isku dhigeysay islamarkaana ay u arkeysay dagaalkan inuu yahay mid halis badan oo aanay geli karin, ayaa waxaa ugu dambeyn ay u muuqataa inay markaasi gashay. Dowladda Boqortooyada Ingiriiska ayaa si rasmi ah ugu biirtay xiisadda sii cakiran ee u dhexeysa Iiraan iyo Mareykanka iyo Israel, iyada oo dagaalka uu galay markaasi maalintiisii labaad. Wasaaradda Difaaca Ingiriiska ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi ay hawada kusoo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn oo ay leedahay Iiraan, taas oo ku wajahnayd dhulka Qatar. Diyaarad dagaal oo nooca Typhoon ah oo ka tirsan markaasi ciidanka cirka ee Boqortooyada Midowday ee RAF, kana howlgashay markaasi dalka Qatar, iyada oo markaasi qeyb ka ah guutada wadajirka ah ee UK, Qatar iyo Typhoon Squadron, ayaa si guul leh markaasi loo soo riday diyaarad aan duuliyo lahayn oo ay leedahay Iiraan, taas oo kusii jeeday dhulka Qatar, ayaa lagu yidhi bayaan kasoo baxay dowladda UK. Howlgalkaasi ayaa ka dhacay hawada dalka Qatar, waxaana Ingiriisku sheegay inuu qeyb ka ahaa iskaashi militari oo u dhexeeya UK iyo Qatar. Wasaaradda Difaaca ayaa caddeysay in diyaaradda Typhoon ay si guul leh markaasi u bartilmaameedsatay una soo riday diyaaraddan duuliyaha lahayn ee Iiraan, taas oo kusii jeeday dalka Qatar.
Howlgalkan ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah tallaabooyinka lagu sugayo amniga hawada gobolka, sida lagu sheegay markaasi bayaanka. Waxaa sidoo kale magaalada Dubai ku hoobanaya weli gantaalaha ay ridayaan markaasi ciidamada ama guud ahaan markaasi dalka Iiraan laga soo ridayo ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalkaas, iyadoo inta badan diyaaradihii dunidana ay istaageen, eerboodadii iyo goobihii markaasi kala duwanaana ay xidhmeen, xaalad adagna markaasi caalamku hadda uu ku jiro. Iiraanna hore ayay u sheegtay in caalamku markaasi uu geli doono xaalad markaasi xun haddaan laga fiirsanin weerar lagu qaado markaasi waddanka Iiraan. Iiraan khasaare wuu gaadhay, balse waxay u muuqataa inay dooneyso hadda wixii ka dambeeya in dunida ay galaafato oo guud ahaan markaasi aanan dunida oo dhanna laga nasanin, sida horeba ay u sheegtay. Sawirro dayax gacmeed lagu qaaday ayaa muujinaya burburka ka dhashay duqeymihii ka dhacay saldhigyada Iiraan. Sawirro dayax gacmeed oo tayo sare leh oo ay falanqeeyeen markaasi BBC ayaa muujinaya burbur ka dhashay duqeymihii lagu qaaday saldhigyada military ee Iiraan. Sawirada maanta ee 1da Maarso oo ay qaaday shirkadda Ventor ayaa muujinaya burbur ku dhacay markaasi ama ka dhacay aagga badda ee saldhigga military ee Koronag, iyadoo u muuqata markab ku quusay markaasi iyo sidoo kale burbur culus oo ka dhacay ama ku dhacay dekedda weyn. Burbur kale ayaa laga arkay xarumaha qeyb ka mid ah saldhig loo adeegsaday markaasi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska oo ay ku jiraan wax loo malaynayo gebi ahaanba hubka halista badan ee nukliyeerka iyo bakhaaro kayd hub ah oo halkaasi ku yaalay. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba la tilmaamay, waxaan filaynaa khasaare sidan oo kale ah, Trump oo qirtay khasaare gaadhay markaasi Mareykanka. Kadib markii ciidamada Mareykanka ay ku dhawaaqeen in saddex askari oo Maraykana lagu dilay howlgalkii ka dhanka ahaa Iiraan, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa yidhi: "Waxaan filaynaa khasaare sidan oo kale ah," sida uu sheegay markaasi ama uu sheegay NBC News. "Waxaan haysanaa saddex dhimasho, waana filaynaa khasaarooyin, laakiin ugu dambeyn waxay noqon doontaa markaasi heshiis weyn oo adduunka guud ahaanba gilgila." Saddexdan dhimasho ee Mareykanka waa kuwii ugu horreeyey marka ama kuwa ugu horreeya ee la xaqiijiyey tan iyo markii Mareykanku uu bilaabay duqeymahan. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka Somaliland lafteeda, digniin ayay soo saartay, waxaana ay sheegtay markaasi gebi ahaanba in ay jiraan ama ay dhici karaan markaasi weeraro iyo sidoo kale guud ahaanba in Somaliland la bartilmaameedsado, oo digniinahani ay la xiriiraan markaasi dhinaca ammaanka caadiga ah oo aan la xiriirin howlaha markaasi socda ee hadda dunida oo dhan haysta ee markaasi arrimaha Bariga Dhexe. Somaliland wax ka khuseeya markaasi xilligan ma jiro, saldhig ciidanna kuma yaalo, safaarad markaasi waddan kalena kuma taalo, ilaa iyo hadda lagama furin xataa tii Israel. Waxaana Somaliland ay u muuqataa inaysan xilligan bartilmaameed sinaba u noqon karaynin marka la barbardhigo waddanka Jabuuti ay dariska yihiin oo xaalad adag markaasi ku jira. Caawana laga dareemaya Jabuuti cabsi aad u weyn oo meelo badan oo dalka Jabuuti aan laga seexanin, xitaa madaxtooyada ku dar Ismaaciil Cumar Geele xaaladiisu aad ayay caawa markaasi u adag tahay. Dhinaca kale, Puntland iyo dowladda federaalkana way ka dhex qaraxday saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa hawada laga celiyey diyaarad kasoo baxday markaasi magaalada Muqdisho, iyadoo ilaa iyo hadda guud ahaanba Puntland tallaabooyin ay qaaday, sidoo kale ay xiriirka ugu jarayso guud ahaanba diyaaradihii ka imaanayay dhanka magaalada Muqdisho, gaar ahaana Daalo oo iyadu diiday in ay hareer marto amarka kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana tani loo arkayaa mid gebi ahaanba sii cakeeri doonta xaaladda markaasi Soomaaliya ee hadda markaasi la doonayay ama beesha caalamku ay rabtay bal inay ka wada hadlaan Soomaalida oo wax uun lagu heshiiyo arrimaha taagan ee dhanka markaasi siyaasadda iyo doorashooyinka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.